Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba. Sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga subanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna sukankeena. Allah ayaa mahadle. Waaya, Soomaaliya xaaladdeedu waxay maraysaa bartii ay ugu liidatay, waxay maraysaa meeshii ugu xumayd. 48-dii saac oo lasoo dhaafay, 24 saac oo ka mid ah, Maraykanku Soomaaliya hal mar buu cagta soo mariyey, ka soo bilow gees ilaa ka gees. Maamul goboleedyada mid walba waa u tegey, saxiix buu dhag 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 la soo siistay. Waxa laga saxiixayo waa masiirkii dalka Soomaaliyeed, waa arrin, waa Soomaaliya baaba'eeda, balanbalkeeda iyo hooggeeda. Horjoogayaasha Soomaaliya, ama Siciid dheh Deni, ama dheh Ciro, ama Xasan Shiikh dheh, ama mid kastay ahaato, waxa weeye waa wax malaha dee ma garanayo. Waa dad iyaga markii hore lasoo samaystay oo Ilaahay baa sameeyey, laakiin waa dad fikir ahaan lasoo dhoobdhoobay oo la keensaday, loona keensaday waxa laga doonayo in laga aqbalo. Adigu taageer, jeclow, ama beel ahaan u jeclow, ama siyaasaddiisa ku qanacsanow, noocaa doontidba u jeclow, jacaylkaagu waa baab. Laakiin su'aal baan ku weydiinaya. Maraykanku wax kale kalamuu hadlayn, saxiixan laga wada saxiixay wax kale maaha, waa in saldhigyo laga dhigto Boosaaso, Berbera, Soomaaliya isku dar, in saldhigyo waaweyn laga samaysto. Saldhiggaas waa saldhigga ugu weyn diyaaradaha waaweyn oo shidaalka qaada oo Maraykanka diyaaradihiisan dagaalama, B5, B5, adigu uun waxaa B2, BB-yada diyaaradahaas ama FF-ta oo uu leeyahay Maraykanku, duulimaadka kuwa duulaanka qaada diyaaradahaas, maadaama ay Eeraan ku duuli doonaan ama cid walba oo ay ku duuli doonaan, waxaa la rabaa meel ay ka duulaan oo shidaal ay ka siiyaan diyaaradahaas. Marka sida la og yahay oo cad, Bariga Dhexe fariisimadii uu Maraykanku lahaa waa la diirtay. Iiraan waa diiratay. Iiraan waxay ogaatay nabad inaysan u oolin dhulkeeda inta Bariga Dhexe uu Maraykanku degan yahay. Maraykankuna waa ogaaday saldhig ay Bariga Dhexe ku leeyihiin Iiraan inuusan ka badbaadi karin. Waxaa la yidhi, xaggee ugu dhow? Marka adduunku marka dowlad buu leeyahay, dowlado badan oo Afrikaan ah baa jira, laakiin waa dad dee dalkooda iyo mustaqbalka leh, waa dad amar iyo nahyi leh, waa dad iyagu dhihi kara yeeli mayno ama wax oggolaan kara. Ma aha dad xataa haddii ay dowladaha reer galbeedku taageereen, ma aha in ay wax walba ka aqbalayaan. Muwaadinnimaa ku jirta. Maadaama muwaadinnimo dalkooda iyo jacayl dalkooda ay ku jiro, badanaa kama aqbali kara. Ismaaciil Cumar Geellaha Soomaydan arag Jabuuti haysta oo xataa dadkiisu aysan mudaaharaadi karin, wuu diidey saldhiggaa in laga duqeeyo Iiraan. Afcad si cad buu u diidey, dalkiisaa yar dhibaatada uga imaanaysa darteed waa u diiday. Waxaa jira waddamo mar hore Afrikaan ahaa oo ka mudaaharay oo diiday. Waxa ugu dambeeyey Ingiriiska. Waa dowladda Ingiriiska oo dadkeedii ay diidan yihiin in saldhigyadooda uu Maraykanku duulaan ka qaado, sababta oo ah Iiraan macquul maaha bay dheheen. Hoos buu ula hadlay, wuxuu ku yidhi, niyahu macquul maaha, naga leexo. Waddanka baylahda ah, waddanka dadkii lahaa aysan awoodda lahayn. Waddanka Soomaaliya dadkii lahaa waa ku nool yihiin, laakiin awood ma leh, amar iyo nahyi kuma laha. Dad kale oo aan dalka waxba ku lahayn baa xukunkii haysta. Waxaan hadalkaa u leeyahay ma aha inaan Soomaalinimada u diidayo nimankaa, laakiin jimsigay waxay uga eg yihiin inay Soomaali yihiin, laakiin qalbiga Soomaali kama aha. Sababtoo hadday dad Soomaaliya yihiin, wax la arka iskama saxiixin. Hay-ad xunahoo ka sheekaynaysa buuriyada wiilasha iyo buuriyada gabdhaha, gabar ka socota oo dubcad hadday u tagto oo aan xataa oo kaba soo qaad Yurub derbijiif ku ahayd ama Maraykan derbijiif ku ahayd, hadday u tagto iyadoo buuriyada carruurta ka sheekaynaysa, waxay doonaysa waa u saxiixan, saxiix, maadaama ay dubcad tahay. Markaana taliyihii Maraykanka u qaabilsanaa Afrika baa u tegey. Waxba kama diidi karaan, waa aabbahood, waa aabbahood. Ma wiil baa aabbihii inkiri karaa? Ma jirto. 100% wax dhici kara maaha. Kulligood waa la haystayaal. Waxa ay saxiixaan marka wax mustaqbalka Soomaalida, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya dagaal aysan shaqo ku lahayn, wax aysan shaqo ku lahayn, wax aan faa'iido iyo natiijo ugu jirin bay saxiixaan. Natiijo uguma jirto Soomaaliya maanta. Maraykanku ma idinla tahay in uu wax faa'iide ah u keenayo hadduu halkaas soo dego? Kam shufnaa maraakiib macda laahuuri. Sacuudigii iyo Imaaraadkii iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Kuweyt iyo Urdun buu wuxu qaban waayey. Ma dadkan madaxda sheeganaya dalkana aan lahayn buu wuxu qabanaya? May. Ma dadka Soomaaliyeed oo dhulka iska leh oo deegaankooda ku nool buu wuxu qabanaya? Uma qabanayo, waxba uma qabanayo. Laakiin waxaa xaqiiqo ah oo aan indhaha laga qarsan karin, dadkii Soomaaliyeed waxay marayaan haabaa'an manhuuran, macnaha kal ancaami bal hum adal wey. Macnaha xayawaanka bay xataa kasii hoos kasii xigaan. Aayadda Qur-aanka ahayd oo sheegaysay gaaladu in ay yihiin xayawaan, macnaha in ay xataa kasii caqli liitaan dhinaca Ilaahay rumayntiisa marka laga hadlayo. Soomaalidu maanta waa xayawaan, bal hum waaba kasii liitaan, sababtoo ah xayawaanka waxay uga liitaan xayawaanku inay isu hiiliyaanoo xataa isu gargaaraan oo qalad iyo sax midba ha ahaatee isugu gargaaraan ma gartaan. Iyagu xayawaanka waa kasii liitaanoo qaladkiibayba isugu gargaarayaanba. War ninkan waxaa samaynaya oo dhibaatada aan dhibaato aan ka hari doonin Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo carruuraha Soomaaliyeed wax aysan qaadi karin nimanka u keenaya bay taageero u yihiin. Maraykan buu joogaa, Yurub buu joogaa, nabadgelyuu ku jiraa, ammaan buu joogaa, dad dhulkooda ka shaqaystay buu la nool yahay oo xaafadooda ku nool yahay. Wuxuu ka shaqaynayaa wax aan la arkayn oo qabiil la yidhaahdo, ilaah yarow isagu caabudo oo sanam ah oo laabta uga jira buu ninkaa waxaa samaynaya ku taageeraya, buu afhayeen ugu yahay oo ku hadlaya. Marka Kenya waa ay diiday, Etoobiya waa ay diiday, Jabuuti way diiday. Waxaa la rabaa in saldhiggaa laga duqeeyo Xuutiga iyo Iiraan. Iiraan iyo Xuutigu caana ma ku siinaya? Ma idinla tahay? Ma idinla tahay haddii uu caasumadaha sida hadda Boosaaso, Garoowe, Qardho, Laascaano, Burco, Berbera, Boorame, Hargeysa, Gaalkacayo, Jawhar, Dhuusamareeb, Cadaado, war magaalooyinka ilaa iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo hadday Iiraan iyo Xuuti duqeeyaan, ma idinla tahay gantaalba? Waa su-aashaa, bal iiga jawaaba. Caqli ma leedihiin? Bini aadan haddaad tihiin oo Soomaaliya aydin ahayn kal ancaam, xoolaha hadda idinka liidan, bal ka jawaaba oo ma idinka difaacaya gantaalada uu meesha dhiganayo iyo diyaaradahan meesha iyo duulaanka uu rabo inuu ka qaado iyo difaaca uu dhigan doono? Ma ku difaacaya? Adiga ma kugu difaacaya? Magaalooyinkaagii, caasimadahaagii ma ku difaacaya? May.
Kuma difaacayo. Soomaali markaan booskii laga rabay waa ay maraysaa, sidii la doono laga yeelo, sidii la doono. War hadalkayga wallaahi been maaha iyo bilaahi iyo tallaahi, gabar dubcad ama wiil dubcad oo caddaan ah haddii uu aylboorada Soomaaliya ka soo dego oo uu ka sheekaynayo booryada wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, hadduu ka sheekaynayo wax iyagoon hubin war muxuu ka wadaa, war waa maxay eegayn bay iska saxiixayaan. Dad noocaasaa xukunka haya, dad noocaasaa jooga. Inta dadkii kalena intii kale waa taageersan yihiinba, ka noocaasa bay taageersan yihiin oo waxay u arkaan inuu qof yahay. War dadkani dad dubka Soomaali ka ah weeye, laakiin qalbiga cido kale ka ah. Kuma khuseeyaan, kuma khuseeyaan. Eed aan marka u dhoweyn oo aan shaqo ku lahayn Soomaali iyo dhibaato aysan qaadi karin baa loo wadaa. Ilaahay unbaa uga meel bixin kara. Ummadda Soomaaliyeed waa karaan inay mudaaharaadaan, waa karaan oo dhahaan maya, laakiin waa dad markay rabaan inay mudaaharaadaan uba baahan dalkoodii in lacag la siiyo oo ay dad soo kacaan oo lacag la siiyo, la yidhahda kaalay dalkeennan u dadaalaynaayo soo kaca. War bal Ingiriiska baa ka mudaaharaada, Ingiriiska baa mudaaharaadaya oo yidhi maya. Dadkii Soomaaliyeedna waa aaminsan yihiin, xataa warqadaha iyo waxaa laga saxiixay cid ka hadlaysaa ma jirto. Ilaahay baa Soomaali u maqan. Intaas kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nool kulanti warsan warsan.